Tobankii waxaa shirkaasi kulmiyey haldoorkii beelweynta Garxajis oo ay ku jireen salaadiin, boqorro, ugaasyo, cuqaal, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, ganacsato iyo dhallinyaro, kuwaas oo qaarkood ka kala yimaadeen daafaha kala duwan ee degmooyinka Somaliland. Ujeeddada shirku waxay ku saabsanayd midaynta, horumarinta iyo iskaashiga iyo xoojinta walaalnimo ee beelweynta Garxajis iyo turxaanbixintooda. Waxaa lagu guddoonsaday midnimada shirkaas, waxaa lagu guddoonsaday midnimada, wadajirka iyo waxwada qabsiga inuu lagama maarmaan u yahay danaha beelweynta Garxajis. Wuxuu shirku turxaan bixiyey dhammaan tabashooyinkii la kala tirsanayey, waana la ysaga garaabay, waxaana lagu heshiiyey higsiga cusub ee ku qotoma kuna salaysan midnimada, wadatashiga iyo waxwadaqabsiga. Waxaa iyana shirka la qiray inuu kulankan ama shirkanu ahaa mid loo baahnaa, muhiimna uu ahaa midnimada iyo horumarinta danaha guud ee beelweynta Garxajis, wakhtigiisiina sugan yahay oo ku dhacay, una horseedi kara yool cusub bulshada Somaliland. Haddaba qodobadii shirku isla qaatay markaan u soo daadego, wuxuu shirku isla qaatay ilaalinta ama ka soo baxay shirkan ilaalinta iyo xoojinta midnimada, nabadgelyada bulshada iyo madax bannaanida iyo gooniisutaagga qarannimada Somaliland ee lama taabtaanka ah. Waxaa kaloo shirka lagu gorfeeyey xaaladda hadda dalka iyo dadkuba ku jiraan wakhtigan kala guurka ee doorashooyinka kala duwaniina soo food saareen iyo filashada aynu ku naaloonayno bulshada ay ku naaloonayso bulshada Somaliland oo khayr iyo wanaag laga filanayo biidnillaahi kariim, sidii aynu caadada u lahayn. Shirka waxaa ka soo baxay kuna talinaya in doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorashada golaha wakiiladu ay ku dhacaan wakhtigii loogu talagalay. Saasaa shirku soo jeedinaya, lagana digtoonaado wax kasta oo keeni kara inay xumeeyaan nabadgelyada qaranka. Shirku wuxuu taageerayaa tallaabo kasta oo horumarineed oo loo baahnaa oo cadaalad ah oo ay xukuumaddu qaaday. Wax allo wixii horumarina ee xukuumaddu ku tallaabsatay si buuxda ayuu shirku u taageersan yahay una taageeray. Shirku wuxuu baaq nabadeed u dirayaa labada beelood ee walaalaha ah ee ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Bacaha ee degmada Dararweyne. Waxaanu shirku codsanayaa wixii ay kala tirsanayaan in lagu dhammeeyo walaaltinimo iyo nabadgelyo. Sidoo kale waxaannu ka codsanaynaa beelaha walaalaha ah ee Qayaad iyo Bahararsame ay nabad in ay nabad ku dhammeeyaan arrimaha ka dhexeeya ee ay hadda gacanta ku hayaan. Gabagabadii wuxuu shirku ansixiyey 21 xubnood oo guddi Garxajis ah oo mayalka iyo hoggaanka u qaban doonta maanta berrita laga bilaabo, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, kana talin doonta danaha guud ee Garxajis bismillaahi kariim. Guddigaa ayuu shirku ansixiyey. Wuxuu kaloo la ansixiyey xeerkii hagayey ama ay ku dhaqmayeen ee iyagana xakamaynayey, waajibaadkoodana u tilmaamayey. Ugu dambayntii wuxuu shirku ugu baaqayaa beelaha Somaliland ee walaalahooda nabad, isqadarin, wada noolaansho, gacaltooyo iyo in la wada ilaashado qaran ku dhisan sinaan iyo cadaalad, wadatashi, isku tanaasul iyo isu joojintii caqabadaha qaran lagaga bixi jiray ee aynu hore ugu caanamaallay. Waxaynu ognahay in Somaliland ku caanamaashay mar kasta oo dadku yidhaahdo meeshii ugu xumayd bay maraysaaba. Waxaynu caado u yeelanoo Ilaahay inoo siiyey hibo inaynu isu tanaasullo oo ka doorbidno danta qaranka markaa iyo nabadgelyadaynu ka doorbidno. Tiibaa maantana shirku soo dhoweynayaa kuna baaqayaa bismillaahi kariim. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.